Soo dhawaada kheyran. Waxaan ka hadli rabnaa geerida ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga, oo ku geeriyooday dalka India. Raila Odinga waa nin prime minister kasoo noqday, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka dalka Kenya ODM, caan ahaa, taariikh badan ku lahaa dalka Kenya. Wuxuu dhashay 1945-tii, wuxuuna ku dhashay meesha la yiraahdo Maseno oo ka tirsan dalka Kenya. Ninkaasi dalka Hindiya ayuu markaas ku geeriyooday, oona xanuun dhanka wadnaha ayaa markaasi baaritaankiisa halkaas u tegay in laga soo daweeyo, oona ku geeriyooday. Marka Raila Odinga waxa waa nin dadka inta badan ay aad u yaqaanaan, nin gambada ama go'aanadiisa ama hadaladiisa nin cabsada ma ahayn. Marka uu ku geeriyooday, waxbarashadiisa dalka Kenya ku qaatay inta badan. Germany wuu tegay, waxbuu kusoo bartay meelo fara badan oo kamid ah, maxaa la yidhahdaa, dunida ayuu markaasi wax kusoo bartay Raila Odinga. Marka nin taariikh ku leh gudaha dalka Kenya ayuu ahaa, waana hogaamiyaha markaasi aadka mayalka adkaa ee dalka Kenya, oo wax badan markaasi dadku ay la socdeen oo taariikhihiisa iyo hadaladiisa kululaa iyo siduu ahaa. Wuxuuna u dhashay qabiilka Jalwada la yiraahdo Raila Odinga. Inta badanna dadku waxay ku yaqaanaan mucaaradnimo oo xisbiga waxaa waaye waagii Moi iyo maxaa la yirahdaa ilaa iyo waqtigii, maxaa la yirahdaa, Mwai Kibaki, Uhuru, kulli mucaarad oo ahaa, tartamo badan oo galay oo waxaa waaye aad ayuu markaas usoo tartamay. Marka nin sahlan ma ahayn ninkaas. Wuxuu ku geeriyooday dalka Hindiya. Siyaasadda muhiimadeeda iyo inteeda ugu awooda badan ee markaas sida saxda ahna wuxuu usoo galay 1992-dii ayuu markaasi xisbiyada siyaasadda ku biiray Raila Odinga. Waana markaasi wadamo badan oona tegay, Norway, maxaa la yirahdaa, Canada, wadamo badan oo markaasi waxbarashadiisa wixiisa. Dalka Kenya ganacsi badan oo ku leeyahay oo waxa waaye ganacsiyo badan oo aad ku lahaa. Marka ninkaasi waxa waaye 2007-dii wuu tartamay, tartamadii dhacay oo markaasi mar walba oo Kenya kii hadda u dambeeyay wuu tartamay. Marar badan waxaa jira tartanka oo waxaa la lahaa waa laga guuleystay iyo waa laga xaday iyo waa la waxeeyey, waxyaaba badan ayaa lagu xasuustaa. Marka Raila Odinga waa geeriyooday, qoyskiisa ayaana ka dhawaajiyey inuu ninkaasi geeriyooday, wax qarsoon ma aha. Muddona waxa waaye uu ku dhex jiray siyaasadda. Adiga almost waxa waaye qofka 80 sano hadduu gaaro siyaasadda inuu kusii dhex jiro, dadku inta badan waxay rabaan 80 sano qofka hadduu gaaro waa inuu iska dayo. Hadda Soomaaliya oo kale dad badan oo 80 jiraa jiro. Cabdiraxmaan Faroole waa 80 jir, waa da'diisa ma yara. Ninkii la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Muuse Biixi, 80 sano maxaa ugu dhiman? Hal sano meelahaas. Waa rag waxa waaye 80 jira ah, haddana siyaasadda kama dhex baxaan, ku dhegan yihiin. Hadda isagoo 80 sano jir ah wuu rabaa inuu 5 sano ama 6 sano. Ninkii la Axmedoobe 75 sano meelahaas, 76 sano lagu sheegaa, haddana waa siyaasadda waa saas ugu ordaya. Waxa waaye dagaalka kama dambaysta ku jira, waa aragtay, leema taaban karo, Jubbaland anaa haysanayo 20-ka sano soo socota ku leeyahay. Marka siyaasadda qofka waxa waaye markuu 60 ama 65 sano markuu gaaro, ugu dambeyn 70 qofka markuu gaaro, inuu siyaasadda iskaga dhamaadaa fiican, si pressureka, stresska, dhibaatooyinka faraha badan, xanuunada uusan qofka u pressure garaynin, inuu ka baxaa fiican. Marka xaaladda ma sahlano. Marka waxa waaye toos ayay markaasi hadda warbaahinta usoo debinaysaa. Waxaa leeyahay marka later life date, waxaa leeyahay Raila Odinga's death on October 15 caadi loo soo dhigayaa si update ah in India, India ku geeriyooda leeyahay. Marka dadka meel walba hadday soo qorayaan, dadka qaar aa bayansanaya, waxay leeyihiin Raila Odinga ma dhimanin, waxa warkaas hala hubiyo, waa iska propaganda, waxyaaba saas ayay sheegayaan. Laakiin Raila Odinga waa geeriyooday, waana haddana waxaa la sheegay in maalmaha soo socda loo soo qaadi doono meydkiisa, dalka Kenya la keeni doono, laguna aasi doono oo markaas aas qaran ay u sameyn doonaan. Muddo dad waa ay soo qabsadeen. Raila Odinga nin qabow ma ahayn, waxay isqabsadeen dhammaan, waxaa la yidhahdaa, siyaasiyiin dalka Kenya, madaxda dalka Kenya, waa qole is isqabsan male. Raggii asaga ka horreeyay, Mwai Kibaki, isqabsadeen, waxay isqabsadeen dhammaan raggii oo dhan isqabsadeen, dagaal dheer ay galeen. Marka xaaladdu ma sahlan. Marka ninkaasi maanta ayaa adduunka ugu dambeysay, dad fara badan ayaa warbaahinta aad ugu soo qoraya. Marka Raila Odinga waa tegay, dadku waxay ku leeyihiin war Kenya markaan haddii odayga tegay mucaarad dambe ma lahana u malaynayna. Dadka Soomaalida waa dad iska dhib badan, waxay ku leeyihiin haddoo Raila Odinga meesha ka baxay, xisbiyadii mucaaradka ninka ugu tunka weynaa waay Kalonzo Musyoka iyo raggaasi, waa dad waxaa waaye aan iska dhib badnaynoo, waxaa la yidhaha siyaasadda aan ku adadkeyn, laakiin ninkaas nin adag oo ahaa. Marka hadda wixii ka dambeeya Ruto waa baashaalay leeyihiin dadka qaar soo qoray committee. Marka waana arki doonaa, ninkaas waa lasoo qaadi doonaa sida la sheegay, dalka Kenya ayaa la geen doonaa, halkaas ayaana aas qaran loogu sameyn doonaa. Dad maxaa la yidhaha fara badan ayaana ka qayb geli doona sida la sheegay. Waana nin 80 sano jir ah, da'da qofka.
Markuu 80 gaaro, Soomaalida waxay tidhahdaa qofka markuu da'diisa sii weynaato mar mar ka dambeyso wuxuu sameeyaa waa hankaas sii weynaanaya, adduunkuu sii jeclaana. Matalan hadda markaa adiga yareed oo 15 sano aa jirta, fagfagtaada iyo orodkaada waxaa waaye waxba kamaada baqayn. Markaad soo weynaad 30 sano gaarta, cabsiyaa barata. 40-aa gaarta, cabsiyaa kasii barata. 50-aa gaarta, waa kasii daraysaa. 60 haddaa gaarta, cabsida waxay kugu sii badanaysaa, adduunkaa sii jeclaanaya. Ya meesha amaan ku dhintaa, inta ama ka booda, waxaa ama na geliyaan ama godkaan ku dhacnaa, saasuu qofku bilaaba. Marka waxaa qofku mar walba age-kiisa sii kordho, waxaa soo kordhayo cabsidiisa. Marka noocaas leeyahay hadda odayga maadaama uu geeriyooday, dadka inaan dhaqso gaarsiino maxaa la yidhahdaa geerida Raila Odinga ayaan rabnay, waana idin soo gaarsiinay. Haddaan aadno dhanka iyo Soomaaliya gudaheeda, waxaa ka taagan nimanka mucaaradka ah, waxaa qoorta isugu jiro iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hanjabaadda u darneed ayaa Axmed Macalin Fiqi wuxuu u dirayaa nimanka mucaaradka ah. Wuxuu leeyahay, war maxaa dhacay? See maxaa la yidhahdaa ku qaylin kartaanoo buuq ku sheegi kartaan? Shalayna asaga uu qaylinayay. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii uu wax iska celinayo, shalay markii ilmihiisa kabaha lagu aasayay oo wiilashiisa asna la dhaawacay gacanta u duubneed, ciidanka iyo hubka muxuu ula soo bixi waayey oo ula dagaalami waayey dadka shalay dhibaatadaas u geystay? Marka annaga maanta noo hanjabayo oo leeyahay waas arki doonaa, muxuu shalay u adeegsan waayey? Taasoo marka Axmed Macalin Fiqi ku andacoonaya. Axmed Macalin Fiqi oo wasiir gaashaandhigga, dadku waxay leeyihin, war Fiqiyow, wasiir gaashaandhiggaa tahay, maxaa adiga jawaabahaas ku geliyey? Maadaama ay joogaan gobolka Banaadir qolada amniga shaqada ku lahayd, afhayeenadii dowladda ay joogaan, in adiga arrimahaas ka hadasha ma ahan, degdegaas lama rabo, Fiqiyo isdeji, waxyaaba saas ah ayay dadku leeyihiin. Si walba ahaataba, mucaaridka magaalada amniga hadda ay leedahay waa arkeen, waana amnigana qayb markaas inay ka noqdaan loo baahan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay mucaaradka hadalkooda waa dad kursi doon ah inaysan aad usii qiimeynin. Way qaldanayeen maalin dhaweyta markay Wardhigley weerarayeen. Aniga Muqdishoan joogay, degmada Xamarweyne joogay, inay markaas weerar ay qaadeen ama meel yar maxaabiist soo fureen ayagoo hub wato qalad ay ahayd, arrin sax ma ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay amniga in la wada ilaaliyo. Muqdisho hadda amniga noqotay, meel walba kamera ku xiran, waxa waye ciidamadii gaafureegay, dhibaatada waa laga soo gudbay. In dhibaatada loo laabto oo dhagax tuur oo la bilaabo wax xal ama ah. Midda kale, magaalada waxaa ka jiri jiray qofaa dhibaato geystay, dhibaatada markuu geysto waxaa la jira aniga ma ahayn iyo hebelaa bilaabay xabadda anima ridin, filmkaas waa dhamaaday. Gurigaada iridiisa xataa haddaa wax ku samayso waa lagu keenaya, qashinka haddaad iskaga dadaadiso waddada waa lagu keenaya, toosa lagu haya. Marka waxaa u malaysaa Turkiga iyo Soomaaliya hadda waxaa la isdhihi karaa waa Turkiga iyo Soomaaliya isku mid ay noqdeen, guryaha iyo jidadka iyo laamiyada iyo sida wax loogu xiray. Inta kale dhismo badanaa magaalada ka socda, wadadii ogeed ee dhibka badneed ee buundooyinka fi Liberia dhulkaas oo dhan waa la dhisay, laamiya laga dhigay. Maalinta iyadoo shaloo kale la dhisay anigu mara wadada buundooyinka oo laami laga dhigay. Waxaa kaloo hadda la dhisayaa wadada maxaa la yidhahdaa Sayidka oo gasho Bakaaraha, wada dhismaa ku socdo. Magaalada Muqdisho interloga meel walba la geliyey, isbedelaa socdo. Horumar badan ay dowladdu samaysay, laakiin dhulka ayaa dowladda lagu haystaa. Ceebta ugu weyn oo hadda lagu dhegan yahay dowladda waa arrimaha dhulka. Haddii Xasan Sheekh dhulka iska dayn lahaa, cid ka taageero badnaan lahayd male, Soomaalida dhan aad jeclaan lahayd, laakiin hubka dhulka asaa balaayo ku dhigay. Marka mucaaradkuna dhulka u soo marayaan. Si walba ahaataba, amniga magaalada Muqdisho dadka dhan ugu wada jirtay hala wada ilaashadaan dhihi lahay, mucaarad iyo muxaafidba. Dhibaatadan ha la iska daayo. Soomaali muddo dhibaato ku jirtay, waxa laga faa'iiday dhibaatadaasna ma jirto. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho qalaasaha magaalada Muqdisho iyo mucaaradka sida ay wax u doonayaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, fi amaanillah.